Waxaanu halkan idinku soo dhoweynaa dekeddii Berbera, qaybtii cusbayda dekedda. Waa dekeddiinnii, waa deked Irir Samaale. Qaybtana waa qaybtii u dambaysay ee lagu daray dekedda.
Sida aad aragtaan, dekeddani waa dekeddii Berbero oo Somaliland dhaqaalaha ugu badan ay ka soo geli jireen. Maantay haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, waxaan dul istaagayaa marka ugu horraysa qodobka Irir Samaale la yidhaahdo oo aan xog 99% rasmi ah ka helay, danta laga leeyahay iyo dadka la khiyaanayo iyo dadka wax khiyaanaya. Waa qodobka koowaad ee barnaamijkayga. Qodobka labaad ee barnaamijkaygana waa dekeddii Berbero iyo ayraboorkii Hargeysa oo isla haawanaya, labadoodiiba isla haawanaya markii lagu sheegay in uu urur leeyahay. Labadaa qodob ayaan si halhaleel ah u dul istaagayaa oon falanqay doonaa. Waxaa kaleetood oon meesha ka marnayn dagaalkii Laascaano oo weli soconaya, saakay dhanka bari hoobiyaal laga soo taraarixiyey nimankii jabhaddii argagixisada SNM oo weli hoobiyaalkii jugta culus ku argoosanaya xanaaqii ay ka qaadeen jabkii dagaalkii Laascaano. Intaanan waxaas oo dhan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga sheer garayso, leeg saarto page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Aan ku bilaabee barnaamijkii Irir Samaale ee maalmaha dhoweed la karkarinayey ayaa waxaa ka timiday xog la yaab leh oo marnaba aadan malaysan karin. Meesha asalka uu ka yahay Irir Samaale ayaa waxaa laga dhigay Urur Samaale. Waa markii saddexaad ee barnaamij nuucan oo kaleetood ah ou istimcaalo qof reer Somaliland ah. Markii koowaad 1966-dii barnaamijkan Irir Samaale waxaa xisbi ahaan u istimcaalay ra-iisul wasaarihii xilligaa 1967-dii xilka qabtay, Maxamed Ibraahim Cigaal, noqdayna madaxweynaha Somaliland, ayaa xilli uu ololihii doorashadii 1966-dii ku jiray wuxuu xisbi ahaan u istimcaalay magacan Irir Samaale oo markaa uu doorashada olole uu doorashada ku galay ka dhigtay. Wuxuuna ugu soo baxay ra'iisul wasaarihii xilligaa, xilligii uu soo baxay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 1969-kii lagu dilay isla magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xilliga Cabdirashiid Cali Sharmaarke soo baxay waxaa ra-iisul wasaare ku soo baxay Maxamed Ibraahim Cigaal oo xilligaa 1966-dii camirtay Irir Samaale, doorashadiina xisbi Irir Samaale ah ku galay oo ololahaa ku guulaystay. Markii labaadna xisbiga hadda talada haya ee uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi, doorashadii uu ku soo baxay ayay waxay ku soo galeen xisbi nuucaas oo kaleetood oo ururaysi nuucaas oo kaleetood ah oo ay qayb ka ahaaday marwada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Marwo Qadro Maxamuud Xayd, taas oo 5000 oo qofood soo gelisay deegaanada Somaliland, 5000 oo u codaysay madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi. Haddii 5000 aanay soo geli lahayn Qadre Maxamuud Xayd, waxaa madaxweynaha Somaliland ahay oo sida rasmiga ah ee Somalilandnimada ku dhisan ugu soo baxay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha ruuxiga ah. Laakiin khiyaano doorasho oo lagu sameeyey oo ay ka qayb qaateen madaxweynihii hore Siilaanyo, madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi iyo marwada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Marwo Qadre Maxamuud Xayd, oo naag Sacad Muuse ah. Muuse Biixi Cabdina waa nin Sacad Muuse ah. Khiyaano ay wada dhiseen oo dad Jabuutiyaan ah oo la soo geliyey Somaliland ayaa doorashadii lagu musuq maasuqay laguna soo saaray Muuse Biixi Cabdi. Haddana waxaa soconaya olole kiiyoo kaleetood ah, olole kiiyoo kaleetood ah. Waxaa la rabaa dad adiga ugu yaraan, maadaama kaarka Qadraxayd la istimcaalay doorashadii hore, dadka Somalilandna ay ogaadeen, waxaa la rabaa haddana kaarka Hawiye in la istimcaalo, magacaa Irir Samaale lagu istimcaalo oo ayaga urur xisbiyeed xilligan ugu taagan, maadaama aan Jabuuti loo naqon karin oo ay macquul tahay in laga foojignaado xuduudaha Jabuuti. Kalkana waxaa la rabaa kaarka la istimcaalayo, la xoqanayo, inuu noqdo kaarka Irir Samaale oo ugu yaraan 5000, 6000, 7000 oo Hawiye ah la geliyo Somaliland, kaarka codaynta la siiyo, sidaana ay ugu codeeyaan madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi, sidaana lagu soo saaro. Horta ha ogaadaan dadka Somaliland taariikhda tixanada ah. Waa markii saddexaad ee qof Somalilander ah ou istimcaalo khiyaanada noocaas ah. Waxaan rabaa xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID oo labaduba hal qabiil ka soo jeeda, maadaama xisbiga Waddani guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Cirro ou yahay Habar Yoonis, xisbiga UCID guddoomiyihiisuna ou yahay Ciidan Gale, labaduna ay gadaal iskula yihiin Garxajis oo isla sii yihiin Habar Xabuusheed. Waxaan rabaa labadaa xisbi dadka ku abtirsada haddana ka qaylinaya oo uu shalay qaylinayey afhayeenkii xisbiga Waddani oo iririisamka ka qaylinayay, inay ogaadaan khiyaanada saddexaad iyo jarta tookadan la degayo ee doorashada ololaha Somaliland lagu geli rabo, lana rabo in lagu soo saaro mar labaad madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi. Intaa ha la socdaan, waa taariikh huban oo biyo kama dhibcaan ah, waa reality, waa maantay xog aan siinayo shacab weynaha Somaliland ee ka soo hor jeeda madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi. Maalin maantay aan ahayn ayaad dhihi doontaan muxuu Abwaangaraad digniinna siiyey, muxuu noo sheegay, maxaan uga foojignaa weyna. Shallay waa shay xaaraanah ayaa la yidhi, shallay waa shay xaaraanah, cabashana waa rag ceebtiis. Intaa maantay meel iiga xariiqa. Waan ogahay caawa waad isoo caayi doontaan, waad isoo aflagaaday doontaan, waxaad dhihi doontaan muxuu ka og yahay, xogtaa yaa siiyey, waa iska camiranayaa, fayuus ayuu raadinayaa, waxyaabo saas ah, sheeko noocaas ah oo raqiis ah ayaad igu soo ataagi doontaan. Laakiin maalin aan maanta ahayn haddaadan ka foojignaanaha ayaad ka shallaayi doontaan. Warkayga inta caqliga leh meel ha ku qorato. Barnaamijkaa aan halkaa uga gudbo. Waxaa adiga isbuuc ka hor gegida diyaaradaha Hargeyso laga dejiyey wafdi ka kicitimay magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheeganayay Irir Samaale, beelweynta Hawiyena ka soo jeedo, laakiin aan ahayn dad beesha Hawiye matala. Dadka lagu dhaqaajinayo, lagu xumaynayo oo lagu jiirnacaybayo, anaa u xaqiijinaya, xaashaa kulila raalliha ka ahaadeen, dad dadkaasi Hawiye matala ma aha. Dadkaa oo maalmo lagu hayay magaalada Hargeyso, gegida Hargeysana dad koba kala jaana wata ay ku soo dhoweeyeen, ilaa iyo Boorama la geeyey. Jaamacaddii Camuud ee ummadda Soomaaliyeed ay meel kasta ka soo aadi jirtay oo qarashaadka faraha badanna lagu bixi jiray, caalamku aqoonsanaa, jaamacad reer leeyahay laga dhigay, laga sii waday oo la geeyey dekeddii Berbera oo deked caalamiya aan u haysannay, taas oo la yidhi dekedda Irir Samaale. Maadaama dekedda Irir Samaale la yidhi oo jaamacaddii Camuud jaamacaddii Irir Samaale la yidhi Oo garoonkii ay ula baxeen Cigaal International Airport oo garoon dowladeed laga waday hoos loo soo celiyo, hankii hoos loo soo dhigay oo garoonkii Irir Samaale la yidhi. Maantay saddexdiiba way haawanayaan. Jaamacaddii Camuudaa laga wada baxayaa oo jaamacad qabiil inay tahay loo arkay. Dekeddii Berbera ayaa haawanaysa oo dhaqaalihii Somaliland ayaa hoos u dhacay, maadaama ay dekad qabiil noqotay oo la yidhi waa taasaahe qabiilku waxaa ku degsado. Aylaboorkii Hargeyso ayaa sidoo kaleetood ah. Maantay shacabkii Hargeyso waxay hiifayaan oy uurka ka nacbaysanayaan dadkii Irir Samaale keenay oo dhallinyarada dhulka ku soo dhoweeyey. Caawa sheekada ka socoto waa khasaaraha maaliyadeed ee hoosu dhaca ah ee ka dhacay Somaliland, maadaama beeshii caalamka lacagtii ay joogtada u sii jirtay ay hore uga goosatay, dowladdii Ingiriiska lacagtii ay sida gaarka ah u sii jirtay ay ka goosatay, oo ayadoo reality ah aan muran lahayn. Waa tii ayaan dhoweeday baarlamaanka Ingiriiska hortiisa loogu bannaanbaxayay Ingiriisow lacagta dhiiba. Dekeddii, aylaboorkii, jaamacaddii lacagihii ka soo xaroo jiray ay maantay eber eber taagan yihiin. Qof kasta ah maantay uurkay ka gubanaysaa. Waxaa ku dhacay dadkii dowladnimada hiigsanayey ee hawadaa u socday ee ictiraafkii gacantow ku jiraa lahaa ee la maaweelinayay, maantay labo labo ayay u sheekaysanayaan, labo labo ayay u sheekaysanayaan. Qof kasta Muuse Biixi Cabdi iyo wixii la xulufo ah ayuu hiifayaa. Waxaan leeyahay wixii idinku dhacay maanta waa u jeedaan, laakiin caana daatay dabadooda ayaa la caymiyaa ee isdabaqabta iscaymiya. Hawiyana waxaan leeyahay kaarka markii la xoqto oo danti lahay laga gaaro oo nambarada laga tirsado waa la tuuraa, jidkaa lagu tuuraa, jidka ayaa lagu tuuraa. Markii Muuse Biixi Cabdi ololaha doorashada idinku galo oo kaarkiinna la istimcaalo oo Soomaalida kaleetood cuqdad idiin qaado ayaa Hargeysa laydinka soo tarxiilaya, Hargeyso laydinka soo tarxiilaya. Waxaad ka heshaan adinkana waxba ha iga siina. Maalin aan maanta ahayn ayaad dhihi doontaan muxuu Abwaangaraad noo sheegay, muxuu na waaniyey. Maalin aan maanta ahayn aad laba laba isku hiifi doontaan adinkana. Halkaa ayaan idinkaga gudbayaa, idinku sii dheeraan mayo. Magaaladii Laascaano saakay subaxdii hore jabhaddii argagixisada SNM hoobiyaalay ka soo tuuriyeeyeen. Waa lagu yaqiinay markay jabkooda qirtaan hoobiyaal ayay ku ciil baxaan, hoobiyaalay soo rideen. Maantay duqeeyeen, dhinaca bari ayaa laga soo riday, dhinaca galbeed waa nabad, dhinacaas nabad weeye. Dhankaa baryaa magaalada laga soo duqeeyey, hoobiyaalaa ka dhacay. Awood ay ku soo qaadaan weerar male oo horay meesha ugu jabeen. Codadkii aan horay uga soo tabiyena waad ogsoon tihiin. Halkaa tabar caalwaay ayaa la joogaa. Ayagana waxaan leeyahay reer Laascaano isxejiya, guushu way iman, isxijiya, maalmo dhow waa la guulaysan. Waaba la guulaystay, laakiin waa la xaqiijin. Adinkana isxijiyaan is leeyahay. Qadiyaddu ha ahaato Soomaali weyn, wixii ka sokeeya maamul aad Soomaali la qaybsataan ood maamulada federaalka uga mid naqataan ha naqato. Walow anigu sidaydaba federaal oo dhan in la baabi'iyo aan akidsanahay. Reer Laascaanona halkaas ayaan uga baxayaa. Ayagana garaadadan hal fariin leeyahay, sida aan horay idiin idhi, Laascaano iyo guud ahaan SSC wixii ka hallaabo waa korkiinna, wixii Somaliland ay hadlayso ma aha.